Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo 37 guuradii ka soo wareegtay maalintii shuhadada SNM oo sannad walba dalka laga xuso. Madaxweyne Biixi waxa uu ka warramay halgankii iyo sooyaalkii ururkii SNM, waxaana uu tilmaamay in dagaalkii lagaga hortegay macaangaggii Siyaad Barre uu ahaa mid Soomaali oo dhammi ka siman tahay, islamarkaana maanta dhammaan dadka Somaliland ku nooli si siman u dheefsanayaan midhihii SNM keentay.
Somaliland waxay ahayd dad ka dhiidhiya gardarrada, dulmiga iyo gumaysiga dhammaanteedba. Dababkaa iyo kacaanada iyo gobonimo doonkaa midba soo dhiibayey waxaa ugu xoog weynaa u dambeeyey kii SNM oo ahaa kii ugu cuslaa burbur iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac oo culayskiisa lahaa. Ha ku badnaada meelaha qaarkood, laakiin wuxuu ahaa halgan SNM oo ay ku xoreynaysay dhammaan Somaliland oo xoreydeeda u soo celinaysay. Somalilandna way ka wada qayb gashay. Odayaasha iyo salaadiinta iyo garaadada iyo culimada Afweyne u bareeray markii ay arkeen waxa dhacaya ee weliba qaarkood hayb ahaan loo tirinayay daalimkii dictatorka ee Afweyne ee maya yidhi ee ka soo kacay ee cid walba ka diiday ee dar Ilaahay iyo Somalilandnimo iyo dulmidiid iyo dunta xariirta ee Somaliland ahaa ee ugu tegay ugu yimid SNM gurigeedii Beledweyne, Garaad Cabdiqani baa ka mid ahaa oo intaa soo maray. Markaa Somaliland markii halgankiina way wada gashay, wuxuu Afweyne ku dadaalay in la kala reebo Somaliland oo dadka waxyaalaha qaarkood ugu beerlaxosado, hadday qabiil tahay, hadday adduun tahay, hadday ra'yi qaldan wada sheegatay. Laakiin Somaliland way diiday, dagaalkana way ka mudooday.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dadkii laga raafay magaalada Laascaanood iyo doorashadii baarlamaanka ee Soomaaliya ka dhacday.
Waxaa ogeeyeen doorasha waxay nagu yidhaahdeen Somaliland dad ka tirsan oo matalaya dowladda dhexe Xamar la dooranayo ayaa Xamar lagu dooranaya. Xerada Afisoon la ilaaye ciidamadii cirka hore dhahaan jireen baa la geeyey oo ilaaliyaan ajnabigu, taangiyaa lagu wareejiyey, qol baa la soo goolay. Waa wada arkayseen dadka wejigooda soo qariyey ee indhaha iyo wejigaba qariyey, dadkay u codeeyeen iyo kuwa codeeyey yay ahaayeen? Somaliland ma hayn, seji bay ahaayeen. Qof kastoo Somaliland waxaasoo kale markuu arkada ka dhiidhiya. Qof kastoo Somaliland waa dhirbaaxaysaa ku taalla, ama Saylac ha joogo ama Ceelaayo ha joogo ama Laasqoray ha jooge, qof kasta oo Somaliland sheegta waa dhirbaaxa ku taalla iyo loo quuraya oo inuu ka dagaalamo ka difaaca ay waajib tahay. Waxaan ku darayaa Laascaanood qaylo badan baa laga yeeshay dadka laga hadlay, maadaama aynu dowlad taag daran nahay oo dhaqaalo badan lahayn, dadkana ay bateen, jimciddii quraba ka dhaxaysanaa dayacday oy u samayn weyday wax taakulo inay siiso. Qolada u qaylanaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan iyagaa daayacay oo u oolaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn, iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan, waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.